بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Xaamiim. Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Kitaabka soo dejintiisa Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo sharafta badan oo haddana xikmadda badan.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Maanan abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxayso ilaa xaq mooye iyo ajal oo la magacaabay.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Kuwa ku gaaloobay xaqa waa kuwa ka jeedsanayo kan loogu digaayo.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, gaalada: bal ka warrama kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa, itusiya maxay abuureen dhulka xaggiisa, mise waxaa u sugnaaday wadaag oo Ilaahay ay la wadaagayaan dhulka dhexdiisa?
ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Iila imaada markaas kitaab oo ka horeeyay kitaabkan Qur'aanka oo qoraayo arrinkaas, ama in haraa ah oo cilmi ka ahaaday haddaad run sheegaysaan.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Yaa ka lunsanaan badan cid caabudayso Ilaahay sokadiisa qof aan waxba u ajiibaynin ilaa qiyaamada laga gaarayo, oo ayaguna ay yihiin kuwa moogan baryadooda.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Markii la soo kulmiyo dadka, kuwaan ay caabudayaan waxay u ahaanayaan cadow oo waxay ahaanayaan kuwa ku gaaloobo cibaadadooda.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Markii lagu dul akhriyo aayadaheena oo iska cadcad, waxay leeyihiin kuwa ku gaaloobay xaqa markuu u imaaday: kani waa sixir oo iska cad.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Mise waxay leeyihiin Nabi Maxamed wuu been abuurtay? Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, haddaan ku been abuurtay Ilaahay, iima xanan kartaan Ilaahay xaggiisa waxba.
هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Ilaahay asigaa ogaasho badan baatilka aad dhex dawaalanaysaan dhexdiisa, asiga ayaana ku filan markhaati ahaan aniga iyo idinka dhexdeena. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, anigu ma ihi mid la bilowday rususha xaggeeda, ee rusul baa iga horaysay, aniguna ma ogi waxa lagu samaynayo aniga iyo idinkaba.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Aniguna ma raacaayo ilaa wixii la ii waxyooday mooyee, aniguna ma ihi mid idin digaayo mooyee oo digniintiis iska caddahay.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warrama Qur'aankan hadduu ka ahaaday Ilaahay agtiisa oo idinka aad ku gaalowdeen, markhaatina uu ka noqday mid markhaati ah oo reer Bani Israa'iil ka ahaaday oo idinka oo kale ah, asigana uu rumeeyey, idinkana aad ku kibirteen.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Waxay ku yidhaahdeen kuwa ku gaaloobay xaqa kuwa rumeeyey, Qur'aankan hadduu khayr ahaan lahaa maysan naga hormari lahayn xaggiisa.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Waqti ayay saas leeyihiin oo aysan ku hanuunin Qur'aanka, waxayna odhan doonaan kani waa been abuur horeeyey.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Kitaabka Qur'aanka waxaa ka horeeyey Nebi Muuse kitaabkiisa, asigoo hoggaamiye ah iyo naxariis.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا.
Kitaabkan Qur'aankana waa mid u rumaynayo kitaabadii hore oo lagu qoray luuqadda Carabiga.
لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Inuu u digo darteed kuwa dulmiga sameeyey iyo inuu u bishaareeyo kuwa wanaagga sameeyey.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kuwa dhahay Rabbigeena waa Allaah, intaas kadib toosnaaday, wax cabsi ah dushooda ma ahaanin, mana aysan ahaanin kuwa murga.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Kuwaas waa jannada dadkeeda, wayna ku waarayaan jannada dhexdeeda. Taasi waa abaalmarin oo lagu abaalmarinayo waxay soo shaqaysteen sababtiisa.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Waxaan u dardaaranay insaanka labadiisa waalid inuu u samafalo.
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Way xambaartay hooyadiisa caloosha ayadoo dhibsanayso, wayna dejisay ayadoo dhibsanayso. Insaanka xambaaritaankiisa oo caloosha lagu xambaaro iyo naaska go'itaankiisa waa 30 bilood.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Ilaa markuu gaaro adeegiisa uu gaaro 40 sano, muu yidhaahdo: Rabbiyow, igu ilhaami inaan kugu shukriyo nicmadaada taasoo aad igu nicmaysay dushayda iyo labadayda waalid, iyo inaan sameeyo camal wanaagsan kaasoo raalli aad ka tahay. Ilaahow, ii wanaaji carruurtayda.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Anigu waxaan u soo noqday xaggaaga, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Kuwaas waa kuwa aan ka aqbalayno waxay sameeyeen kan ugu wanaagsan, waana dhaafnay dembiyaashooda, jannada dadkeeda ayayna dhex ahaadeen.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Kaasna waa yabooh dhab ah oo ay ahaayeen kuwa loo yabooha.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي.
Midka ku dhahayo labadiisa waalid, uf ayaa la idin yidhi, miyaad igu hanjabaysaan inuu Ilaahay isoo saarayo ayadoo ay tagtay ummadihii hore hortayda?
وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق.
Markuu saas leeyahay labadiisa waalid, Ilaahay ayay gargaar weydiisanayaan ayagoo dhahaaya, war hooggaaga rumeey Ilaahay, Ilaahay yaboohiisa waa mid dhab ah.
فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Markaasuu leeyahay, kani ma ahaanin ilaa dadkii hore wixii laga soo guuriyey mooye.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Kuwaas waa kuwa uu ku dhowooway dushooda hadalkii Ilaahay oo ahaa inuu ka buuxinayo jahannamo, ayagoo dhex ahaaday ummadihii tagay hortooda oo jin iyo insi ka ahaaday. Ayagu waxay ahaadeen kuwa khasaaray.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Mid walboo ayaga ka mid ah waxaa u sugnaaday darajooyin waxay soo shaqaysteen iyo inuu Ilaahay u buuxiyo acmaashooda ayagoo waxba laga dulminaynin.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Maalin ka sheekay Naw Maxmedow oo loo bandhigayo naarta kuwa ku gaaloobay xaqa, oo markaas la leeyahay, waad tagsiiseen wanaagyaalkiina noloshan adduunyo dhexdeeda, waadna ku raaxaysateen.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Maantana waxaa la idinku abaalmarinayaa cadaabka dulaysan. Kaasi sababtiisa idinka ayaa waxaa ahaa kuwa isku kibriyey dhulka dhexdiisa xaq la'aan iyo kuwa Ilaahay taacadiisa ka baxa.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر.
Ka sheekay Naw Maxmedow Caad walaalkiisa xilli uu u digay qoomkiisa asagoo ku sugnaa meesha Axqaaf la yidhaahdo.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Xaqiiqdii way tagtay rusushii asiga ka horraysay iyo asiga ka dambaysay asigoo dhahaayo, war ha caabudina Ilaahay mooye, anigu waxaan ka baqayaa dushiina cadaab maalinkiisa oo aad u weyn.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Waxay dhaheen, miyaad noola timaaday inaad naga jeediso ilaahyaasheena? Noola yimaa waxaad nooga hanjabayso haddaad run sheegayso.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wuxuu dhahay, kan la idinku hanjabaayo cilmigiisa Ilaahay agtiis ayuu ahaaday, anigan waan idin soo gaarsiiyey wixii la ila soo diray, laakiin waxaan idin arkaa qoom oo jaahiliin ah.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Markay arkeen daruur oo gudban taasoo soo qaabishay togogyaashooda, waxay yidhaahdeen, tani waa daruur oo na roobaynayso.
بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Iska dhaafee, asigu waa cadaabkii aad degdegsateen, waa dabeel oo dhexdeeda u ahaaday cadaab xanuun badan.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Way tirtiraysaa dabeesha shay walba dhammaantiisa Rabbigeeda amarkiisa, markaasay waxay noqdeen kuwa aan la arkin ilaa guriyaashooda mooyee. Sidaas ayaan ku abaalmarinaa dadka dembiilayaasha ah.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Xaqiiqdii waxaan makansiinay kuwaan wixii aan idin makansiinay dhexdiisa.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Waxaannu u yeelnay ayagu maqal iyo arag iyo qalbi.
فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء.
Ma aysan ka deeqin ayaga xaggooda maqalkooda iyo araggooda iyo qalbigooda waxba.
إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Markii ay ahaayeen kuwa diido Ilaahay aayadihiisa, waxaa xareereeyey ayagu waxay ku jeesjeesi jireen.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Xaqiiqdii waan halaagnay degmooyinkii hareerihiina ahaa, waana gedgedinay aayadaha si ay u soo noqdaan.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
May u hiiliyaan kuwa ay ka dhigteen Ilaahay sokodiisa kuwa looga dhowaado ilaahyaal.
بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Iska dhaafay, way lumeen ayaga xaggooda, kaasna waa been abuurkooda iyo waxay ahaayeen kuwa been abuurta.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Wakhti ka sheekay, Nabi Maxmedow, aan u soo jeedinay adiga xaggaada koox oo jinka ka mid ah ayagoo dhegaysanayo Qur'aanka.
فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Markay soo xaadireen Qur'aanka waxay dhaheen dhegaysta. Markii la dhammeeyey Qur'aanka way jeesteen qoomkooda xaggiisa ayagoo u digaayo.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Waxay dhaheen qoomkeeniyow, annaga waxaan maqalnay kitaab oo la soo dejiyey Nebi Muuse gadaashiisa, kaasoo rumaynayo kutubta asiga ka horraysay oo haddana ku hanuuninayo dadka xaqa iyo jidka toosan.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Qoomkeeniyow, yeela Ilaahay daacigiisa oo rumeeya. Ilaahay wuu dhaafayaa dembiyaashiina, wuuna idinka badbaadinayaa cadaab kulul xaggiisa.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء.
Qofkii aan yeelin Ilaahay daacigiisa ma ahaanin mid caajisgelin karo Ilaahay dhulka dhexdiisa, mana u sugnaanin Ilaahay sokodiisa wax hiiliye ah.
أولئك في ضلال مبين.
Kuwaas waxay dhex ahaadeen baadi cad.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Miyaysan arkaynin Ilaahay inuu yahay midka abuuray samooyinka iyo dhulka, uusan ka daalin abuurkooda, inuu awoodo inuu soo nooleeyo kuwa dhintay?
بلى إنه على كل شيء قدير.
Haa, Ilaahay waa mid awoodo shay walba dushiisa.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟
Maalin ka sheekay, Nabi Maxmedow, loo bandhigayo naarta kuwa ku gaaloobay xaqa oo la leeyahay: Kani miyuusan ahayn mid xaq ah?
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Waxay leeyihiin markaas: Haa, Rabbigeenow, waa mid xaq ah. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay: Dhadhamiya cadaabka, idinka ayaa ahaa kuwa ku gaalooba xaqa.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Sabir, Nabi Maxmedow, siday u sabreen rusushii go'aanka adag u saaxiibka ahaa. Ha degdegsanin kuwan in la cadaabo.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Waxaad mooddaa ayagu maalinka ay arki doonaan waxa loogu hanjabaayo inaysan nagaanin ilaa saacad mooyee oo maalinkii ka ahaatay.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Kani waa gaarsiin. Miyaa la halaagayaa ilaa qoom oo taacada Alle ka baxay mooye?